Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonnaa Itoobiya oo doonaysa inay garab istaagto Jubbaland hadduu dagaal bilowdo, taliya Odowaa oo abaabulaya dagaal lagu xoreynayo Ceelbuur, xogta qorshaha culus ee socda. Waxaa kaloo aan idiin haynaa oo aad maqli doontaan dowladda federaalka oo sheegtay inaysan burburinin Jubbaland una dhigtay Axmed Madoobe qorshe halis ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee ku yaala Muqdisho. Jenaraal Odowaa ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay abaabul xooggan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmada Galhareeri oo halkaas ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xubno xog badan ka haya kulamadii ka dhacay taliska Danab ayaa Galka Media u sheegay in Jenaraal Odowaa uu taliyaha Danab kala hadlay sida ugu fudud ee loo soo afjari karo Shabaabka weli ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug. Taliyaha xoogga ayaa la sheegay in muhiimad gaara uu siinayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa Ceelbuur iyo tuulooyin kale oo muhiimka ah oo weli gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa taliyaha Danab faray inay dhaqaaqaan oo ka howlgalaan inta u dhexaysa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo duqeymaha si buu yiri khasaaraha iyo khatarta ciidanka soo wajihi karta loo yareeyo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga ayaa maalmihii lasoo dhaafay daray ciidan iyo saraakiil la howlgelinayo ciidamada dadka deegaanka ee ka dagaalamaya aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowr deegaan ka saaray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa qorsheynaya in dagaalka uu kasii ambaqaado halkii uu kaga tegay, maadaama taliyihii ka dambeeyey uusan wax natiijo ah ka gaarin dagaalka muddadii uu joogay xafiiska. Jenaraal Odowaa markan waxa uu qorsheynayaa sidii Al-Shabaab lagu saari lahaa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo halkaas uu ahaa saldhig weyn, islamarkaana la rajeynayo in dhowaan Al-Shabaab halkaas laga saaro. Markana Itoobiya oo doonaysa inay garab istaagto Jubbaland haddii uu dagaal bilowdo. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa markan waxa ay qorsheynayaan inay taageero weyn ay siiyaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo ay yeesheen maamulka gobolka Gedo oo matalayay Jubbaland iyo saraakiil Itoobiyana. Kulamo ay yeesheen maamulka gobolka Gedo oo matalayay Jubbaland iyo saraakiil Itoobiyana ayaa kulamo kala duwan ku yeeshay dhinaca Doolow iyo Goday, waxaana diiradda lagu saaray sidii ay iska kaashan lahaayeen haddii howluhu isbedelaan. Sidaan ka soo xignay ilo xog ogaal oo lagu kalsoonaan karo, saraakiisha Itoobiya ayaa u sheegay maamulka Jubbaland ee Gado haddii uu dagaal dhaco inay taageeri doonaan si loo ilaaliyo amniga labada dhinaca. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn isku khilaafsan, taasina xukuumadda Addis Ababa waxay jaanis u siisay inay xiriir la sameyso dhinaca Jubbaland. Itoobiya markan waxay qorsheynaysaa inay taageero dheeraad ay siiso hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la soo warinayaa in markan uu cadaadis xooggan uu saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay inay shirkadaha diyaaradaha ay ka howlgala deegaanada Jubbaland ay ugu digeyso in ay tagaan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkan uu si gaara ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raskamboni. Sidoo kale digniinta ayaa lagu sheegay in diyaaraddii u hoggaansami weysa amarkan ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Waxaana sidoo kale uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland uu sheegay in ay soo ridi doonaan diyaaradaha tegaya deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa markan waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxayso, waxaana suuragal ah dhinacyadu inay toos u dagaalami doonaan. Raskamboni dhaqdhaqaaqii militari ayaa laga soo sheegayaa oo halkaas ay ka wadaan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada halkaasi ku sugan iyo kuwa Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan burburinin Jubbaland una digtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, islamarkaana Ciidamadu ay geysay ay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadeyso ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidanka marka lagu tilmaamayo kuwa burburinaya jiritaanka maamulkaasi. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyadda isku dhexdhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo in dagaal looga hortago ciidamada dowladda federaalka ee geysay deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ciidamada gaaraya ilaa 1000 askari, kuwaas oo loo diray aagga Raaskamboni. Xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo in ay isku beddesho dagaal toos ah, maadaama ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka waxa uu ku waramayaa in dhaqdhaqaaqii militari halkaas ay ka soconayaan, iyadoona sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay soo dhiibayaan. Dowladda federaalka saraakiishooda ku sugan deegaanka Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in markan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay maanta is soo dhiibeen. Waxay u muuqataa in Axmed Madoobe kala furfuris xoogan ciidamadiisa lagu wado, ugu dambeynna qorshuhu uu yahay in Axmed Madoobe lagu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskamboni ayaa ah meel keyn ah oona adag, maadaama halkaas lasoo warinayo inay tahay kuleel, iyadoona khatar badan ay ka dhalan karto haddii dhinacyadu ay ku dagaalamaan halkaasi. Raaskamboni waxa ay 270 kilomitir u jirtaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo mar kale isagu dib isku doortay. Dowladda federaalka waxaa markan ay qorsheynaysaa inay maanta ciidamo dheeraada ay geyso deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu soo ridi doono diyaaradaha tegaya deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa magaciisa maalmahan qaybta sare kaga jira wararka warbaahinta gudaha, baraha bulshada ee qayb ka mid ah warbaahinta caalamiga. Sababtuna waa in dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ujeedka ay halkaasi u geysay ciidamadu ay tahay inay bedelaan islamarkaana ay la wareegaan ciidamada ATMIS meelaha ay baneynayaan. Hase yeeshee tallaabadan ay dowladdu ku daadguranayso deegaanka Raaskamboni ciidamada ayaa imaanaysaa xilli xiisadda ay kala dhaceyso maamulka Jubbaland, taasoo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si weyn dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ugu soo horjeesatay. Axmed Madoobe 15 maalmood ayuu u qabtay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markan ka dhiman 12 maalmood oo keliya. Suurtagal ma tahay in Axmed Madoobe uu dagaal ku qaado ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni haddii uu dhammaado wakhtigii uu qabsaday oo hadda 12 beri ay ka harsan tahay? Dowladda federaalka tallaabo nooce ayay qaadi doontaa haddii Axmed Madoobe uu weerar ku soo qaado ciidamada Gorgor ee Haramcad ee ku sugan deegaanka Raaskamboni?